Waxa waaye barafayna leeyihiin, ma fahmin.
Sax, qoraxda soo baxaysa arkaysa.
I follow the drums over hills and dried
Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wacan oo wanaagsan. Waxaa waaye saaxiibayaal, saaka roob macaan oo aad iyo aad u degan aan da'ay. Halkaan mootofeekon ka raaci doonaa, waxaana soo fiiri doonaa jawiga xeebta Liido iyo sida uu subaxii yahay qorax soo baxa. Waxaa waaye meeshaas subaxii waxaa ka dhaco jawi iyo cimilo oo aan caadi ahayn. Weliba maanta oo kale markay roob roob jiro, waxaa waaye inaba caadi maahan. Marka socod wanaagsan, halkaan mootofeekon ka raaci doonaa, waxaana soo arki doonaa waa sidee subaxii hore xilliyada roob roobka ilaa iyo xeebta Liido. Marka socod wanaagsan, moota raacayna, let's go. Go! Let's go. Meeshaan saaxiibayaal waxaa waaye warta Boondheere. Meeshaan xiliyadan markii la gaaro roobabka da'aan, waxaa waaye waxay isku beddeshaa war caadiya, war webiga Boondheeraa la dhihi karaa.
Saaxiibayaal, waxaa imaanay iridii hore ee xeebta laga galayay. Argadan hadeertaan gadaashay waa argadii xeebta Liido. Soo jeedaan dabaqa gadaashayna waa dabaqa Cali Mahdi. Waxaa waaye saaka dhulka dhan dhiiqa dhiiqa waaye, jawigu waa roob. Marka waxa waaye xeebtaan raadinaynaa meelaan ka galno. Marka isla socod wanaagsan. Meeshaasi aa jirta.
Guddoomiye degmo aan ku dheglaba bullaacaddan. Afka ka jaray mandanya gooyo badda ku diray.
Waa gar.
Lamadaan ugu shuba laba daba jecyo siyeed aako aa lagu waadeeyaha. Lamada indhood ugu soo Cabdicasiis oo guddoomiye degmo ka ah.
Waa gar.
Arukaas qoda qoraal ay u qabta iska dejiyo wiri. Adeer, waxaa ugu dishay, waxaan kugu dilaa iri bullaacaddan waxay taama heshaa ummadda dhan.
Meeshaasi aa jirta kahor?
Yaa.
Meeshaasi aa jirta, dhiiqadan ma aa jirta?
Weligeed ma naqan weligeed.
Nadiif aa jirta.
Hay-adda dhulkaan dhistaasaan yeesha dhulka. Yaa. Hay-adda dhulkaan dhista asaan u gasha dhulkaan.
Bulaacadda intee aa jirta?
Waa taas midaas idna waa ta. Midaas ma ujeeda? 17 sanaan difaaca xeebtaa. Waxay leedahay mantaan. Waxay ka timaadaa argada xaggay ka soo qaadaa.
Waa gartay.
Intay uga soo daraysay, intay ka shubayso afkeeruha. Badday ku daraysay.
Badday ku daraysay.
Waxaan dhan dhiiqaayo iyo waa qaadaysa.
Marka markii la dhisayay saa noqoto miya?
Marka la dhisay saa naqat.
Waxaa waaye saaxiib yaal, adeerkaas wuxuu noo sheegaa meeshaan inay awalkii aad iyo aad u fiicnaa jirtay, laakiin dhismihii lagu celiyaa ahley, soo ma?
Waa kaas.
Dhismihii lagu celiyaa ahley. So waxaas
Hay'addaasaa hadlaysa dhulka.
Degmada Cabdiciise anaga laakiin la hadlaynaa. Meeshaan waxaa waaye shacabka laga hagaajiyo, waxay u qalmaan shacabkan in ay waxaa la lahaaye siday uu ii sheegay adeerka, meeshaan wax badanaa joogo igu dhahay, intaasoo sano oo aan joogayna waxaa waaye weligeed dhiiqa ma noqonin. Hooy, ma u ku duubina? Maxaa iga rabtaa? Ma hooyadeen duubi karaa ayadoo raalli keen yaa? Waxaa waaye adeerka siduu sheegaya saaxiibayaal, wuxuu igu dhahay meeshaan nin xataa guddoomiye degmaa isku dagaalnay. Waxay ahaa jirtay awal meel aan biyaha fariisanin, laakiin wuxuu igu dhahay hadda meel ay biyaha iyo bulaacad noqotay ay isku beddeshay. Marka kaamarada idin gediyana, xeebta waa tanaa. Waxaa waaye meeshaan roobab ka soo galay awgeed god caadiya noqotay, dhul caadi ahaa jirta awal. Marka kuma jirta aan leewaay. Waxaa waaye xeebta saakay saaxiib yaal, qashinka ka buuxa ayada xitaa roobka da'ay. Waxa waaye aad ugu soo buuxsama, laakiin sideeda kale jawigeeda, bismillaah, yarii meeshaan ilaaha ku dhaartay cimilo cimilo dhaafaa jira saaki. Waxaa waaye marka saaxiib yaal, mar haddaa fiirisaan meeshaan qoraxdeeda iyo cimiladeeda innaba caadi ma ahan. Waxaa waaye dadka reer Muqdisho subaxi waaga markuu baryo, waxaa waaye cimiladan iyo jawigan ay soo doontaan. Marka anna ayaa ka mid ahay. Halkaas dadka buuxaan aa ujeedaan, waxaa waaye kawaanka malaay, ayadana waa soo fiiri doonaa. Waxaa waaye meeshaan saaxiib yaal, subaxii jawigeeda aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Anigana saaxiib yaal aad iyo aad aan u jeclahay jawigan quruxda badan iyo bilicdan inaan subaxii aan kusoo dalxiiso oo aan soo arko. Waxaa waaye wax loo dhigay ma leh. Haddii aad halkaas fiirisaan, waxaa waaye waxaa hadda imaaday malaaygi, malaay la kala dejisanayaa, meelaha qaar cuntooyina lagu iibinayaa, shaaha lagu iibiyaa meelaha qaar xataa. Waxaa waaye this is amazing man. Jawigan waxaa waaye qofkii jawi rabo Liido subaxa imaada. Weliba aniga saaka waxaan aad iyo aad nasiib ugu leeyahay inaan imaaday xeebtoo sidaan ah. Look at this, wow. Maalmaha aan roob ku jirin waxaa waaye jawigan inay heshid waa inaa 11 saac imaataa. Hadda laakiin waa 1 saac, haddana saasay tahay weli jawigii sidaan ayuu u qurux badan yahay. Saaxiibayaal, Gadaasheeda waxaa waaye, sidaa ujeedaan, waxaa jooga dad aad iyo aad u fara badan. Waxaa waaye shan lixda beri maalinta Jimcaha marka laga reebo, meeshaan waxaa lagu qaybsadaa malaay ayu nooc ah, libaax badeed, malaay adiga noocyadiisa annaga ma kala naqaanee. Waxa waaye ayaa halkan yaalo, waxayna ka mid tahay waxyaabaha kheyraadka dalka oo subaxii hore markaa xeebta aa usoo kala hid aari kartid. So gudaha u galaynaa, waxay soo doonaa sida suuqa wax loogu kala iibsado, dadka wax ku kala iibsado iyo waxyaabaha lagu iibiyo malaayada noocyadiisa. Marka iska socod wanaagsan, let's go. Meeshaan waxaa waaye ayadan dhalinyar banooni ku ciyaareysa. Horteydana waxaa waaye kawaankii weynaay ee suuqa xeebta Liido. Waxaa waaye subaxii hore meeshaan jawigeeda waa mid aan innaba caadi ahayn. Reer Muqdisho oo dhan kawaankooda meeshaan iyo suuqa Xamarweynaha laga keenaa. So wuxuu ka mid yihiin ilaha dhaqaalo ee ugu waaweyn ee reer Muqdisho haystaan. Marka waan kasoo fiirin doonaa ayadana noocyada malaaya yaalo iyo sida ay markaasi dadka reer Muqdisho ay uga faa'iidaystaan kheyraadka dalka. Socod wanaagsan, saaxiibayaal. Suuqa waxaa yaalo malaayo aad iyo aad u waaweyn iyo kuwo yaryar intaba. Haddii aad halkaan oo kale fiirisaan, waxaa waaye suuqan innaba caadi maaha. Halkaan oo kale waxaa yaala ayagana malaayo kaloo kala nooc ah oo kala duwan. Dadkii malaayada yaqaan waxaa waaye noo soo sheega malaayadan. Halkaan oo kale haddii aad fiirisaan, waxaa waaye, look at this. Waxaa waaye meeshaan alaabtan oo kale fiirisaan, waxaa waaye alaab aad iyo aad u waaweyn waaye. Meeshaan waxaa lagu iibiyaa malaay ay nooc. Waxaa waaye libaax badeed xitaa ku jiraa suuqa. Saaxiib, suuq aad iyo aad u weyn waaye. Halkaan oo kale haddii aad fiirisaan, waxaa waaye waxaa ku jiraan ayagana malaay ay nooca.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا صلى الله على أمور الدنيا والدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Maxamuud Cabdullaahi Cali, ku magac dheer Dhegta. Waxaan joognaa suuqa Liido. Saaka waa ujeedid, malayga waa kanaa, raqiis waaye. Malay waxaa yaala toone, waa taqaaniina, sanuuro, jaadar haynaa, jaadarada yararka ayaa haynaa, daambeereeshiya kuwaana ku qabo. Jaadarkaasoo waaweyn oo kan yahay, ku soo dhowaada. Jaadarka hadda arkaysin $1 waa xabadii. Xabadii $1 waa ahaa. Xabadii $1 waa ahaa. $1, $1 ay maraysaa. Xabadii $1 ay maraysaa. Dadka waxaan leenahay ay yimaadiina saaxiib, soo dhowaada. Liidaa joognaa, malay fresh aad ugu soo dhaweynaynaa.
Malaaygan see loo gadaa tiri?
Malayga $1 ku jira, labaa ku jirta. Waaweynka hadda arkaysa, xabadii $25 waay. $25 bis waa 50 kiilo, 60 kiilo waay. Wuxuu dhan waa ujeedin, 60 kiilo. Maanta raqiis waa, maanta roob aa daay, maanta jawi waa degan yahay, raqiis waa, nicmada Rabbiyaa imaada.
Maxaa marka raqiis ka dhigo?
Waxaa raqiis ka dhigaya in roob doo. Malayga markuu roob doo waa soo dhawaana, biyo cabilaa, biyaha. Malayga waa soo dhawaana, cooska cunaa, biyo cabaa. Marka waa nicmada waa timiday.
Nimcada marka roobka la socdaa miyaasna?
Nicmada roobka la socotaa. Guryaha ayaan lagu jirin, hala soo baxo.
Malayga la cuno.
Malayga hala cuno. Wassalaamu calaykum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Malaaygaas aa ujeedaan oo dhan waxaa waaye, sida la ii sheegay, $1, $2, $3 wax lamida la gadooyaa. Raqiis waaye maanta malaayga. Reer Muqdisho aad aad u nacmaystaan malaay raqiis ah oo aad iyo aad u waaweyn. Waxaa waaye 100 kiiji, 100 kiilo malaay ah waxaa la gadooyaa $25 wax lamida, ma fahanteen? Marka waxaa waaye maanta aad aad noogu fadhisaa. Roobkaana keenay sida la ii sheegay. Waxaa waaye malaayga markuu roobku da waxaa la wuu soo dhawaadaa, xilliyada kuleelahana wuu fogaadaa. So marka wax cusub aa ka baran karna waaye. Haddana na keena suuqa hor usii galaynaa. Waxaa rabaa, saaxib yaal, libaax badeed inaan idin tuso. Libaax badeed ayaan soo arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Meeluu yaalaa raadinaa, midka afka dheeraale aad iyo aad u buux. Waa kana ujeedaan, waxa waaye waa kana legend, waa kana baalka magaciisa soo sheeg. Libaax badeed miyaa mise anaa umaleey? Waxaa waaye aniga libaax badeed uu ileegyahay.
Laakiin waa ka shakisanaya weli. Midaan aad iyo aad u aqaanaa jiro, kaasaa raadinaya. Kaasaa raadinaya. Waa kuwaana, saaxiib yaal, libaax badeedyaasha aan idin sheegayay. Waxa waaye aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Saan ninaa jarjaraaye. Saaxiib, libaax badeed miya? Saaxiib yaal, si ay ujeedaan waxa waaye waxaan gadaasheedii yaalo dhan waa libaax badeedyo ayu nuuc ah, waaweyn, yariiriis, kala duwan. Waxa waaye baddaa laga soo saaray. Nakeena haddii ay tuso, waa 30 xabo ilaa 50 xabo ayaa meeshaan maanta taalo. Waxaa ka baqaa bahalkan, dadkii yaqaano iisoo sheega, ma sida malaayga camal ayuu markii biyaha laga soo saaro dhintaa, mase niyow inuu i cunaaba laga yaabaa? Waxa waaye aad iyo aad ugu baqooyaa. Saa ujeedaanba waxa waaye barafayna leeyihiin, ma fahmin waxay la qabooban yihiin. So waxay ka mid yihiin waxyaabaha nimcada ah ee ka soo baxa xeebteena subaxii hore. Gadaasheeda oo kale haddaan fiirisaa, nin dhalinyaraha ku jarjaraayo, ilkihiisana, saaxiibyaal, aad iyo aad u waaweyn yihiin, oo hal mar hadduu ku goosto waa ku dayso. Waa macnaha waa fahmi la'ahay waxa oo qoladan oo kale hadda libaaxle ay u soo aruuriyeen. Dadka Soomaalida ahna oo idaawanayo oo wax ka yaqaano malaayga iyo libaaxa, gadaal bax, malaayga iyo libaaxa wax ka yaqaano, noo soo sheega malaayga iyo libaaxa midkee mac oo markaas leh dhadhan ama borotiin fiican iyo waxtar. Meeshaan waxaa waaye suuq aad iyo aad u weyn waa, saaxiibayaal. Ilaa iyo gadaasheeda haddii aad fiirisaan, waxaa iskugu imaadaan abkay malaalayaal ayuu nooc ay tali iyo war libaaxaan niyo see lagu keen meeshaan, see loo soo qabtaa, saaxiibow?
Jilbaa lagu qabtaa.
Yah?
Jilbaa lagu qabtaa.
Jilbaa lagu qabtaa miya?
Kaamira kugu socota.
Haa, abaa caadi ii sheeg intaas la iiga hadal.
Jilbaa lagu qabtaa, adiga 100 meel camal laga keenaa.
Qof nool ma inta bahalkan badda uu gala ka soo qaban karo?
Ma.
Ha. Shabaagaa loo dhigaa miya?
Wax lagu dilo leeyahay.
Shabaag maa loo dhigaa mise kii afka loo gelinaya?
Shabaaga loo dhigaa iyo jilib iyo waxyaalahaas uu galaa.
Okay, farsamo kale oo aa jirto.
Ah, farsamo oo
Marka hadda qoladan oo kale ma libaax le mee keensadeen mise malaay gooniya loo dhigaa isna?
Malayna gooni waaye, libaaxna waa gooni.
Yaa mac labadooda?
Malayga, kalluunka.
Malaay ku haystaan kan, laakiin waa Soomaali badan Markas lama helo miya?
Inta badan adiga sanadka mar waa, sanadka mar waa. Waa la cunaa, Soomaali Kenyaati cuntaa.
Wax ma diidda miya Soomaalida?
Waxay diidda malaha.
Meeshaan ka shaqeysaa?
Ah.
Magacaha?
Cali.
Aad waa mahadsantahay, brother. Barasho wanaagsan. Waxaa waaye saa ujeedaan saaxiib yaal, meesha libaax badeeda lagu jarjarayaa. Libaax badeedkan oo dhan waxaa waaye shaqa ku socoto, waa la jarjarayaa. Kadibna waxaa laga soo saarayaa malaay markaasi aad iyo aad u mac. Soo ii sheegan waxaa waaye libaax badeedka iyo malaayga, wuxuu ugu dhahay malaayga mac. Soomaali badanaa aad uma isticmaasho badalkan, in yaroo taqaana maaha. Waxa waaye haddeertaan, saaxiib yaal, xogaa soo wareegnay, waxaan isla aadi doonaa xagga iyo banaanka suuq waa ka bixi doonaa. Waxaan soo arki doonaa sida maxaa la dhahaaye subaxii xeebta Liido ee qudaarta ee u leedahay jawiga, cimilada, shaaha meeshaan lagu iibiyo oo caan ku tahay. Marka socod wanaagsan keena. Markii subaxii hore aad xeebta baashaal usoo aadid, halkan waxay leedahay gabdho Soomaaliyeed oo halkan ku iibiyo cuntooyin fudud, shaah subaxii oo kale, maadaama ay xeebta dhaxan tahay. Sidoo kale jaakadaha oo badda lagu galo. Waxa waaye meeshaan waxaa la joogaa gabar Soomaaliyeed oo halkan ku kariso cunto aad iyo aad u macaan. Halkan oo kale waxaa yaalo doolsho, waxa waaye oo saaka foornada laga keenay. Sidoo kale shaah ayaa noola shubay. Soo dhowow walaashay.
Waa dhawa.
Iiga waran bal xeebtan jawigeeda subaxa hore.
Maasha Allah, jawigeeda waa saxan yahay, alxamdulilah.
Safe waay moo?
Xilli roob waa la galahaa, qabow waa la qabowsaday, alxamdulilah.
Xilliyada oo galabtii iyo xilliga subaxii kee jawigeeda qurxoon yahay?
Maasha Allah, subaxdii waa qurxan yahay, aniga subaxdii ila qurxan yahay.
Subaxdii xilli hore markaa soo kacdid oo meeshaan shaahaaga aa shubatid.
Haa, maasha Allah.
Jawigeeda okay waa moo?
Sax. Qoraxdan soo baxaysa aa fiirsato. Maasha Allah.
Kursiga aad
Xeebta waa qurux badan tahay saan u fiiriso. Maasha Allah.
Oo shaahaaga aa shubatid.
Haa.
Stresska iyo buuqa magaalada.
Stresska iyo buuqa magaalada kuu soo mara waa.
Waa kana sare. Waxaa waaye magaca?
Aamin Xuseen.
Aamin Xuseen. Waxaa waaye gabadhaan, saaxiib yaal, waxay halkan ku karisaa shaah iyo sidoo kale dulusho. Jaakadaan waa kariysaa moo? Waxaa waaye hala soo booqdo meeshaan haddii aa xeebta timaadiin. Alaabaan waa haynaysa?
Haa, wax walba safe waay, waa la hayaa.
Telefoonadii waxaas ammaan waay?
Taleefanada qaaliga ah wax walba waa laga keenaa, waa hayaa.
Ammaan waay?
Ammaan waa hayaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa ku dhownaa xeebta Liido.
Maqaayadan maqaayadeena waaye. Hadda kadibna waa imaan doonaa hadduu Ilaahay. Halkaan la joogtaa soo maa? Aada mahadsantihiin saaxiibayaal, adinkana halkaa imaada. Waxaa waaye meeshaan waxaa lagu iibiyaa shaah aan inaba caadi ahayn. Waxaa waaye subaxii hore markaa shaahaaga soo qaadatid oo kadibna xeebta aa imaatid, waxaa waaye waa safe, ma fahamtid? Bilicda iyo horumarka iyo nolosha saxda ah ee ka jirta xeebta Liidaa soo bandhigaynaa. Haddii aad ilaa halkaan naga soo gaartan, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, video like noo saartid. Waxaan waqti naga galay saaka xilli hore aan soo baxnay si aan kuu tusno jawigan iyo cimiladan ka jira xeebta Liido subaxii hore. Waxaa waaye haddeertaan waxaan sameynaynaa saaxiibayaal, doon ayaan kiraysan doonaa oo badda gudaheeda ayaan isla aadi doonaa shaahina markaa dhammaysano. Isla socod wanaagsan. Saaxiibayaal, jawigii iyo shaahii kadib waxaa waaye doontaan halkaan noo baakiman, calanka Soomaaliya ku xariran yahay. Marka doontaana raaci doonaa, waxaan ka wardooni doonaa badda banaankeeda. Waa aragnay jawiga subaxii badda gudaheeda. Marka socod wanaagsan. Waxaan noola sheegay ilaa iyo xeeb labaad in la geynayo. Halkaana doontaa ka raaci doonaa, naga harina. Let's go. Waxa waaye dhalinyaraha meeshaan ka shaqaysato oo doomahan iyo waxyaabahan ka shaqeeyaan. Marka ayagaa la hadalnay, waxaan ku dhaheen waxaa waaye ka baqina badda gudaheeda, anagaa idin geynayno. Marka biyaha marna way soo caaridaan, marna way sii caridaan. Marka waxaa lagu raadiyaa jaanis ah markii ay sii cararaan oo kale, adoo kale wax yar oo lugaha kaa gaara maahane, inta badan waxaa waaye safe waaye. Marka sadkay sadkay sadkay. Waxaa waaye meeshaan xeebta markaan soo aado, xeebta aan ugu jeclahay aniga xeebtaan waaye. Waxa waaye jawigeeda inaba caadi maaha. So marka siduu noo sheegay, dad kalena la raaci rabo, dadkaasaa la wacaa, kadibna hal maraa dhaqaaqeynaa ilaa iyo xeeb labaad. Kadibna waxaan kusoo qaadan doonaa jawiga jawiyada, ma fahmaysaa? Marka socod wanaagsan. Halkan waxa waaye subaxii hore neecawda, qabowga, xiriirka badda, shaaha iyo maxaa la dhahaaye quraacda 10 10 waa, ma fahmaysaa saaxiibyaal? Marka doona halkaa ka raaci doonaa, waxaan socon doonaa badda gudaheeda siduu yahay. Saaxiibayaal, waxa waaye waxaan soo galnay badda gudaheeda. Waxa waaye cabsi cabsi waaye. Dhalinyaradan wado. Hey, safe waay ma badda? Ma laga baqaayo ma? Gacantaada waa fadhisaa. Aad iyo aad ya hadda safe waay. Aad iyo aad aa umahadsantaha brother. Waxaa waaye ninkaas dhalinyaradan wado baddaan gudaha u gelaynaa. Wuu! Marka isla socod wanaagsan. Ya waxa waaye baddan ay ujeedaan waxa waaye anagaa iska leh. Ya namcadan ka waran ku soo dhawaaday, dadkaan u sheekaynaynaa. Namcadan ka waran tali. Dad haysta ma jiraan horta?
Ma dad haysta ma jiro, annagana waa ka cararaynaa, dadna u soo cararooyaan. Aqli ma noqoy. Marka Turkiga nimco ku aragay shidaalaha qodayna oo dhowya shidaalkane faa'iido ugu sii jiro. Waa kana, waa ujeedaa safaarad Turkiga. Wax kasoo wax ka baxaayo iyo wax kasoo golaayo ma ka warhayno. Bad oo safaarad la siinayo, bad safaarad la siinayo Soomaaliya ka hor lama sheegin. Xasan Sheekhow, safaaradda iska waardiyey, ciidanka badda soo saar, halaasa kuu sheegaynaa.
Aad iyo aad umahadsantahay brother, aad iyo aad umahadsantahay. Waxaa waaye meeshaan waxaa waaye waxaa ka shaqeeyaan dhalinyaro aad iyo aad u kala duwan oo markaasi qaarna kalluumaysiga ka shaqaystaan, qaarna dooman ka shaqeeyaan. Waxaa waaye doontaa hore fariisan doonaa, dhinacaana badda isla aadi doonaa.
Marka socod wanaagsan, saaxiibayaal. Dab waxa waaye doonta. Aniga markaan xeebtaan imaado, marar badan haddaa ay daawateen, waxaan jeclahay horta inaan fariisto oo aan badda markaasi saas aan indhaha ula raaco. Weliba waxaan jeclahay inaan sii jeesto oo aan halkaan ku fariisto, kadibna asaas gacmaha u taagto, ma fahanti? Doontana badda ay sii galayda taliya ka kacno. Fiirisaan magaaladii oo dhan aa hoostaada ah. Jawigu wuu shidan yahay, cimiladu waa high class. Subaxii hore markaa meesha aad timaadid waa buubeena badeena galaynaa, ma fahmaysaa? Badda anigaa iska leh, ku raaxaysanaynaa, ku dumaashaadeynaa. Halkaan oo dhan doonihii malaayga daa'imsa tusi ay keena waayo. Doomahan ayaga dhan waxay ka shaqeeyaan badda gunteeda. Marka waxaa waaye cimilada meeshaan subaxii aniga aad iyo aad aan u jeclahay, aad iyo aad aan ugu haystaa. Marka adinkatiina waxaa waaye ka warrama bal subaxiina xeebta, xeebaha markaad tagtiin maxaa activity qabtiin? Ana waxaa jeclahay inaan shaah soo cabo, kadibna aan badda gunteeda soo galo oo addoon soo qaato oo aan sidaan markaasi aan ugu soo damaashaado xeebta, oo halkaan hore aa fariisto oo cimilada adduunka aan halkaan ku dareemo. Waxaa waaye saaxibiya, haddii aad ilaa iyo hadda muuqaalka nala daawanaysaan, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo sartaan, videogana aad like noo sartaan. Waxaa waaye waxay noo tahay taas dhiirigelin, waxayna noo sahlaysaa inaan muuqaalo badan aan idinkugu soo gudbino halkaan oo bilicda iyo horumarka deegaanka Soomaalida meel walbay degan tahay eh. Marka waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe noo sartaan, video like noo sartaan. Waxaa noo balana muuqaalkan iyo muuqaalka xigta kulmi doona. Sidaas iyo nabadgelyo, guuleysta.